Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan gaarnay marka maantay inaan helnay gabar guddoomiye ku-xigeenka koowaada. Dahabkii aan gadaynay, hooyooyinkeenni la dhahayo xorriyadday wax ka xoreeyeen, waxaan soo gaarnay inaan kusimo madaxweyne maanta aan noqonnay. Marka hambalyaan leeyahay. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan u sheego toddobaadka xorriyadda dadka afka Soomaaliga ku hadlaa iskale, khaasatan annaga koonfurta maalinteenna way dhiman tahay. Maanta waa maalintii walaalaha gobollada waqooyi, berrito waa walaalaha Jabuuti, koonfurtana waa 1da Luuliyo, waa midowgii labada gobol oo waqooyi markay kow ayagoo xornimada qaateen annaguna aan qaadannay ayay calankii buluuggaa la yimaadeen. Marka waxaan rajaynayaa midnimaday u taagan yihiin. Marka hadda baarlamaanka gobollada waqooyi ay ku jiraan, macnaheedu waa inaan la kala go'in, waa in ummadda Soomaaliyeed hadafkii aabbayaasheenna laga dhabeeyo. Jacaylkay u yimaadeen ayaan annaguna waxaan leenahay hambalya maantay, berrina annagaa iskale 1da markii la gaaro Luuliyo. TV-ga qaranka waa idin salaama maamo meel walbaad joogtaan. Gabdhaha Soomaaliyeedow, waa inaan guntiga u xidhanno inaan sidii gobonnimo doonkii dalkeenna aan ka xorayno cadowga, insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waa idin salaama telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo mar walba ka shaqeeyo horumarka iyo wacyigelinta dadka Soomaaliyeed. Aadaan idinkaga mahad celinaya. 20-ka Juun waa maalin weyn, waa maalintii ciidda Soomaaliya laga taagay calankeena Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi. Aadaan ugu mahad celinaa waalidiinteenii halgamayaashii Soomaaliyeed ee naftooda iyo maalkooda u huray inaan xurnimada aan qaadano ee Soomaaliya ee xurowdo ee gumaysiga ee ka xurowdo aysan la heli karin maanta qofkaaseeti. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dhaho aan u ducayno dadkeena Soomaaliyeed, waalidiinteenii halgamayaasha ahaayeen oo maanta naga bixiyey dhibaatadii gumaysiga. Qof walbood gumaysi arkay ayaa dareemi karo foolxumadiisa gumaysi ama dhibka uu leeyahay. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 62 sano ayaa laga joogaa inaan ka baxno gumaysiga. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa maqadis, mar walbana inaan ka shaqayno. Waxaan leeyahay walaalaheena waqooyine, waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiini, walaalihiina Soomaaliyeed oo idiin jecel, caasimadii oo horumarkeeda sii labalaabmayso ku soo dhowaada. Waa dareemi kartin tan ilaa iyo xalay ayaa la taagan yahay, waxaana loo taagan yahay maalintan weyn ee 26-ka Juun oo maalintii ay Soomaaliya ciiddeeda calankeena laga taagay. Soomaaliya meel walba ee joog, dalka iyo dibadda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana nagu soo food leh munaasabadii weyneed ee 1-ga Luulyo ee labada gobol Soomaaliya ee ku midowday. Waa dareemi kartiin iyadana gobolka wuxuu diyaarinayaa maalin walba horumarkii iyo sida loogu qayb qaadan lahaa. Sidaad arkaysaan shacabka gobolka Banaadir waa wax garbahayga taagan oo tan ilaa iyo xalay u taagnaa. Degmooyinka xataa xalay munaasabada waxaa ka jira calansaarka ah. Sidaas ayaan u taagnaanaynaa, horumarka ayaan ka shaqaynaynaa, bilicda ayaan ka shaqaynaynaa, xurnimada iyo weynaynta soomaalinimada ayaan ka shaqaynaynaa. Caasimadda dalka hooye ayaan madax u nahay. Anigoo ku salaamaya codka maamulka gobolka Banaadir, bulshaweynta reer Muqdisho waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaa wacyigelinta u qaadateen, sidaad u weynayseen, sidaa bilicda iyo quruxda aa nooga qayb qaadateen. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna waxaan leeyahay mahad gaar ayaa idiin haynaa. Maanta Soomaaliya waxay diraysaa fariin ka weyn fariimaha la diri jiray. Waa dareemi kartiin gobollada waqooyi aan rabno inay noqoto, inay ku soo biirto gobollada dalka siday hadda u mitaanaysan yihiin qayb ka mid inay tahay, inaan tusino galgacalkaan u qabno dadkeena walaalaheena Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan. Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo wada jiro. Halqabsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa Soomaaliya oo heshiis ah, dunida heshiis ah, taas ayaa hirgelinaynaa, waana ku shaqaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa Soomaaliya haddaan nahay.
Wallaahi maanta aad iyo aadan u faraxsanahay. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maalintii la suray xalay 26-ka Juun, aad iyo aad taageeraha waxaan ahay aniga. Calanka maalintii la saaray waxaan ahaa 10 jir camal. Anigoo yar aan waxaan qaatay maro caddaan ah. Hooyaday waxay igu dartay walaashay iga weyn. Ilaa maalintaas ilaa al'aankan waxaan taageersana calanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya. Waxaan jooga Kismaayo, aniga naag reer Kismaayan ahay. Wallaahi bilaahi calanka inta aan raacsaneen waa yarta. Calanka waa la wada raacsan, Soomaaliya oo dhanaa raacsan, dal iyo dibid. Maanta farxadaa ka jirtaa, farxaddaas oo calankan madaxiisa. Waxaan kula dardaarmi lahaa in ay gacanta isqabsadaan, hal ay noqdaan.
Ilaahay idinkiis, rasuulka fadligiis, waxaan jeclahay Soomaaliya col ma rabo, Soomaaliya oo heshiise, kii dal jooga iyo kii dibadda jiraba, kii duur jooga iyo kii bannaan joogaba, inay heshiis noqdaan, ay ku wada heshiiyaan calanka Jamhuuriyadda madaxeeda, ay iscafiyaan. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ra'iisul wasaarahayna cusub oo waa kaas haheeye aan halkan ka salaamayaa. Hambalya, hambalyaan leeyahay ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed Sheekh Aadan Madoobe. Halkan aan ka salaamaya anoo Culey Maxamed Aadan oo ku nool degmada Waaberi, khaas ahaan xaafadda Oktoobar.
Maasha Allah, maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi karo. Waa 26-kii Juun, waa maalinkii calan Soomaaliyeed laga taagay waddan Soomaaliyeed. Calankaas ayay noo keeneen, annakana waxay keeneen magaalo madaxda Muqdisho. Sidaas awgeed annakana waa u dambeeyaa dabaaldegi kali hor dhici mayno. Soo dhowaada reer Kaaraan, ururka haweenka degmada Kaaraan, urur weynaha shicibka degmada Kaaraan oo u badan dhallinyaro iyo haween iyo waxgarad iyo aqoon-yahan. Soo dhowaadaan idin leeyahay, isla ciidno, dabaaldeg wanaagsan, dabaaldeg wanaagsan. Ku dayo Kaaraanay taagan tahay cawada, ku dayo, ku dayo Kaaraan siday u dabaaldegayso, ku dayo, ku dayo. Waxaa meeshaan hawshaan hormuud ka ah guddoomiyaha degmada Kaaraan. Waa nin shaqo wanaag yaqaan, dowlad wanaag yaqaan, dalka ee dadka u shaqeeya, naftiisa iyo maalkiisa u huro. Hadalkayga meeshaasaan ku soo gaabinayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, farxad wanaagsan, iid wanaagsan, dabaaldeg wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fanaanada weyn ee Hibo Nuura ayaa iyada oo dalka Maraykanka joogta waxay dhambaal hambalyaa usoo dirtay shacabka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed ay meel kastood adduunyada ka joogtaan, waxaan maanta idinku hambalyeynayaa ciidda waddaniga ah ee Soomaalidu leedahay ee ka kooban tahay ciiddaasi 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Julaay. Waddankan Maraykanka aan jooga, khaasatan magaalada Minneapolisna, waxaa looga yaqaanaa ciiddii usbuucii Soomaalida ama wiigii Soomaalida ama Somali Week. Aad baa loo bashaalaa, waa lagu sii wada tashadaa, waa la soo dhoweeyaa. Aniguna maanta ummadda Soomaalidu dunida iyo intaa leeg meel walba joogta iyo dalkeenniiba waxaan leeyahay hambalyo Soomaaliyeed, hambalyo. Loo dabaaldego markii aynu qaranka ahayn, intayn dhibaatooyinka iyo kala qoqobku inagu dhicin, mar quraa ummadda Soomaalidu iswada taagi jirtay. Dowladoo dhan baa la fasixi jiray, iskuulladaa la fasixi jiray, shaqaalaha la fasixi jiray, qof walba meeshii ka dirir bayd xafladda, iyadoon cidina soo baxo dhan ayaa laysku soo bixi jiray, lawada baashaali jiray. Iminkana ma liidano oo anigaa idiin sheegay, Soomaali Week aad baa looga qiimeeyaa waddankanan ku nool lahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee hambaliyo. Waxaanan leeyahay qabkeennii mee Soomaalaay, quwaax qansax iyo qaxooti khayrkeen bay naga reebeene. Haddaan dib u qoraansado qarnigii leegada, isticmaarkiina qabsaday ee khayrkeen naga reebay, ee ikhtiyaarkii naga qaaday, ee qaybqaybshay dalkeenna, taariikhdii laga qoray iyo qaabkii looga adkaaday, dhallinyaro qiiraysanay dagaalkii qadhaadha ay ku qaadeen markay qaabili waayeen, qaran bay noo saxeexeen laba qaybood ka koobanoo qaaradoodii bay ku noqdeen. Oo qisada calankeennu waa mid qaayaweynoo qotadeedu dheertoo qofma wada dhammeeyee, Soomaalo qandoodo qaaradaha adduunyada iyo quruumaha aan lagu tirin, qadankii hilaaciyo qorraxdii bidhaanta iyo qorraxdii bidhaantee qaadir noo iftiinsheen ku qaacsiinay araggee Soomaalida quweeyeen lixdankii qotominow. Waxaad qurux la midab tahay cirka qaabadiisoo xidigtaa la qoraye, dhexdaada lagu qiyaasaa, dadkaaga lagu qorsheeyo, qaarba gees ka joogaan, qoloqolo kufaan iyo qaxooti wuu dhammaado, qiimahaagii soo noqoye, qaaradaha ka muuqo, kii lagu qaboobee weligii qotoma noqo, insha Allah.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale isku diyaarinaya munaasabada kale ee weyn ee fooda inagu soo haysa ee xuska 1-da Luulyo, waxayna haweenku sheegeen In ay munaasabadaasi diyaar ay u yihiin. Barnaamijkeenii haweenka oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Kawsar Jaamac Barkhadla. Tan iyo barnaamijka xiga dib intaynugu kulmayno, waxaa idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu